Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 68aad ee suuratu Zumar, waxaanu ku joogaa aayadda 25aad ee suuratu Ghaafir. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga warramay nafkhata assuuri wa bad'u alxisaabi yowma alqiyaamah, labada goor ee suurta la afuufayo, ta hore iyo ta dambe. Nafkhatu sacqi oo afuufidda hore ee noolo oo dhammi uu ku dhimanaya ah, iyo nafkhatu lbacthi wannushuur oo afuufidda labaad ee makhluuqaadka oo dhan ay ku soo noolaanayaan ee lagu soo bixinaya ah. Labadaa goor ee suurta la afuufayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay, iyo maalinta qiyaame in la xisaabinayo addoommada, nin walbana wixii uu mutaystay la marinayo. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen xaalu lkufaari wa jazaa'uhum yowma alqiyaamah wa xaalu lmu'miniina wa jazaa'uhum yowma alqiyaamah, xaalka gaalada maalinta qiyaame iyo cuquubada iyo cadaabka ay la kulmayaan, iyo xaalka mu'miniinta maalinta qiyaamaha iyo abaalka wanaagsan ee ay helayaan. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramay cadamat Allaahi caza wajalla yowma alqiyaamah, weynida Alle subxaanahu wa tacaala ee muuqanaysa maalinta qiyaamaha, oo mar walba Rabbi isagoo cadiim ah yowma alqiyaama iyo qabla yowmi alqiyaamaba ayaa cadamada Rabbi maalintaa aada u muuqanaysaa. Suuratu Ghaafir bilowgeeda waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay ana alqur'aana kalaamu llahi caza wajal wa sifatuh wa huwa gayru makhluuq. Qur'aanku inuu yahay kalaamkii Alle ee munasalka ahaa ee laga soo dejiyey min alcasiizi alxakiimi alcaliim, Allaha awoodda iyo ogaalka badan ee xikmadda badan agtiisa laga soo dejiyey. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay jidaalu lkaafiriina fii aayaati illaahi caza wajal, nimanka gaalada ah doodda ay ka doodayaan aayaadka Rabbi iyagoo doonaya inay beeniyaan ama ay buriyaan. Waxaa kaloo Alla uu ka warramay takdiibu alumami asaabiqa wa ciqaabuhum, ummadihii hore iyo beenintii ay rusushii loo diray ay beeniyeen iyo cuquubada ku dhacday. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay xamalatu alcarshi wa tasbiixuhum wa taxmiiduhum lilahi caza wajal wa ducaa'uhum lilmu'miniin, malaa'igta carshiga xambaarsan iyo siday Alle u nasahayaan ee ceeb iyo xumaan oo dhan ugu diidayaan, iyo siday Rabbi ugu mahadinayaan wanaag iyo kamaal oo dhan, iyo sida ay mu'miniinta ugu ducaynayaan ee ugu dembi dhaaf dalbayaan. Waxaa kaloo mowduucaadka aayaadku ay ka warrameen ka mid ah ixaatatu maqti illaahi caza wajalla bilkaafiriin wa ictiraafuhum bidunuubihim, Ilaahay cadhadiisu inay koobtay oo ay ku dhacday kuwa gaalada ah, iyo inay dembiyaday hore u galeen ka garaabayaan ama ay macaasida qiranayaan xilli aan qirashada iyo inay gefkay galeen ka garaabaan waxba u tarayn. Waxaa kaloo Alla uu ka warramay subxaanah bacdu madaahiri qudrati illaahi caza wajalla wa nicamihi wa waxdaaniyatihi fi ddunya, muuqaalada tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo nicmooyinka addoommadiisa korkooda uu ku galladaystay, iyo weynida iyo waaxidnimada Rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa ka muuqata aayaadka kowniga ah ee adduunka inooga muuqda.
Waxaa kaloo Alla uu ka warramay bacdu ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada culaysyada iyo dhibaatooyinka jira wax ka mid ah. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay alamru bisayri fi lardi liliticaadi bicaaqibati alumami almukadibati asaabiqa, in arlada la socdo oo la safro si loogu waantoobo wax loogu qaato cidhibtoodii halkay ku dambaysay ummadihii hore rususha beeniyey. Aayaadka u dambeeya Rabbi wuxuu inoogaga warramay qisatu Muusa calayhi asalaam maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qisadii dhex martay Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun. Allah waxau ihi subxaanah: Wanufika fi الsuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allahu huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Allah waxau ihi: wanufika, waxa la afuufay, fi suuri, suurtii baa la afuufay. Fasaciqa, dabeed waxa suuxay oo daatay ama dhintay, man makhluuqaadkii fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugnaa, iyo waman makhluuqaadkii fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugnaa, ilaa man mid mooyaane kaasoo shaa Allah alla u doonay inaanu dhiman. Mar alla marka suurtaa u horraysa lagu dhufto, waa nafkhatu sacqi, waxaa daadanaya oo dhimanaya dhammaan makhluuqaadkii kor iyo hoos, cir iyo dhulba wixii ku sugnaa, malaa'ig, jin iyo insiba, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay cidda uu doono mooyaane inaanay dhiman oo ka hadhaysa. Jalaaludiin Almaxalli oo kale wuxuu odhanayaa: min alxuuri waalwildaani wagayrihima, kuwa alla uu doonay mooyaane waxa kaloo dhan waa ku dhimanayaan, sida xuuralcayntii dee jannada lagu abuuray iyo wildaanta ama wiilasha yaryar ee u adeegaya ahlu jannaha, yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, wiilashaa u adeegaya ahlu jannaha iyo xuuralcayntaa jannada Ilaahay ku dhex abuuray mooyaane waxalla wixii kale dhimashadaa waa dhandhaminayaan. Wa gayrihimaa, jamalku xaashiyada hoose marka uu ku qabanayo wuxuu odhanayaa iyo malaa'igta qaar ka mid ah, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Malakulmowt. Marka macnuhu waxa weeyaan uun ciddii Alla uu doono uunbuu ka reebayaa ee dhammaan khalaa'iqda kale waa ku dhimanaya. Humma nufika, haddana waa la afuufayaa, fiihi suurkii, ukhraa ay nafkhatun ukhraa, afuufid kale mar labaad baa lagu dhufanayaa. Labadooda mufasiriintu waxay odhanayaan 40 sannadood baa u dhaxaynaya labada afuufidood ama labada suurood ee lagu dhufanayo. Humma nufika, haddana waxaa la afuufayaa, fiihi suurkii, ukhraa nafkhatun ukhraa, afuufid kale ayaa la afuufayaa oo mar labaad ah. Fa idaa hum, waaba iyagoo khalaa'iqdii ama makhluuqaadkii iyo waxa weeyaan addoommadii oo dhammi, fa idaa hum waaba iyagoo qiyaamun taagan. Idaadu waa fujaa'iyo, waxbaba la sugi maayo, wakhtina u dhaxayn maayo, ee marka lagu dhuftaba waaba iyagoo taagan. Fa idaa hum waaba iyagiioo qiyaamun taagan oo yanduruuna eegaya, ay maa yufcalu bihim, bal waxa lagu samaynayo eegaya, ama yanduruuna ay yantadiruuna sugaya, bal waxa lagu samaynayo, labadaba waa lagu macneeyey. Yanduruuna inay tahay bimacna alintidaar iyo bimacnaa nadarkii caadigaha inay tahay, labadaba waa macnaha mufasiriintu waa ku macneeyeen. Aayaddan markaa sida ka muuqata, waana sida jumhuurulculamaana ay qabaan raajixana ahe, inay nafakhaadku labadaasu yihiin oo nafkhatu sacqida hore oo noolo oo dhammi ku dhimanaya ciddii Alla ka reeba mooyaane, iyo tan labaad oo noolo oo dhan lagu soo bixinayo. Waxaa jira culimmada qaarkood oo nafakhaadka saddex ka dhigay, sidii Suuratu Namliba aan ku soo maray, oo waxay ku soo darayaan mid kale oo nafkhatulfazac, oo taa lagu dhiman maaye waa la argagaxayaa, tanna waa lagu dhimanayaa saaciqada, tan dambena waa lagu soo bixinayaa. Laakiin sida raajixa waa inay labadaa uun yihiin, Oo argagaxa iyo dhimashaduba ay miduun isku yihiin, ta u dambaysaana ay bacsiga tahay. Alla waxau idhi: wa ashraqat, way iftiintay, alardu, arladii, dhulkii waa iftiintay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii bay arladii ku iftiintay. Wa wudica, waxaa la soo dhigay, alkitaabu, ay kitaabu lacmaal, diiwaankii iyo kitaabkii acmaasha addoommada lagu qoray ayaa la soo hordhigay dadkii, si nin walba kitaabkiisa u akhristo waxa ugu yaalla. Ilaan maanta waa maalintii lays odhanayey: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wajiya, waxaana lala yimid oo la keenay, binnabiyiina, nebiyadii ummadaha loo diraa la keenay, iyo washuhadaa, kuwii markhaati kacayay baa la keenay. Wa qudiya, waana la kala xukumay, baynahum, dhexdooda khalaa'iqdii, oo bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukumay. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyn, oo wanaag ay sameeyeenna aan laga duudsiyeyn, xumaan aanay samaynna aan loo xambaarinayn, balse qof walba wixii uu galay uun laga goynayo iyadoon wax xadguduba lagu samayn. Wa wufiyat, waa loo dhammaystiray, kullu nafsin, naf walbana waa loo dhammaystiray, maa camilat, wixii ay samaysay ayaa loo dhammaystiray naf walba, oo waa loo oofiyey, ay jazaa maa camilat, naf walba wixii ay galabsatay, shaqaysatay, abaalkeedii waa loo wafeeyey oo waxba lagama dhimin. Wa huwa rabbina aclamu, isagaa u cilmi badan, bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan rabbi isagaa u ogaal badan oo waxba kama qarsoona. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in arladii nuurka rabbi ay ku iftiintay, waayo marka kownkii uu kharaabo ee xidigihii ay soo daataan ee samadii la ballaqee albaaba laga dhigo ee malaa'igtii ay ka soo daadegto ee cadeedda iyo dayaxaba nuurka laga qaado, dee arladii danbay noqonaysaa, ilan wixii iftiiminayaba iftiinkii waa laga qaaday oo qiyaamadii baa dhacday. Dabeed Alla markuu u yimaado si uu addoommadiisa u kala saaro, iftiinka rabbi ayaa arladii ay ku ifaysaa oo ku iftiimaysaa. Faallaahu huwa annuur wa minhu annuur wa sifatuhu annuur wa xijaabuhu annuur, low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruh. Ilaahay isagaa nuur ah oo magiciisuba waa annuur, sifadiisa iyo tilmaantiisu waa nuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nuurku isaga xaggiisuu ka ahaadaa oo allaahu nuuru samaawaati waalard, ay munawiruhumaa, ciriya dhulba alla isagaa iftiimiya oo nuuriya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xijaabkiisu waa nuur, oo waxay nagaga xijaaban waa nuur. Hadduu xijaabkaa nuurka ah ee ku xijaabanuu iska faydi lahaa, waxa nuurka wejigiisa ka soo baxayaa uu gubi lahaa wax alla waxa araggiisa uu gaadho oo maynaan xamileen, laakiin nuur kale ay nagaga xijaaban. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa uu qiyaamada u yimaado si uu addoommadiisii u kala saaro, nuurkaa ka soo ifaya iyo nuurkiisa ayaa arladii oo dhan ifinaya oo iftiiminaya. Wuxuu ruuxu isweydiin karaa, waa ka nebigu yidhi: low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi mantaha ilayhi basaruhu min khalqih. Yacni xijaabkiisa nuurka hadduu iska faydo, wax alla waxa araggiisu uu gaadho ee khalqigiisa ka mid ah ayaa iftiinka wejigiisa ka soo baxaya uu gubi lahaa oo uu baabi'in lahaa. Markaa sidaasaa nuuri noogaga xijaaban yihi oo aakhire markaa sidey u xamilayaan dadku markuu u yimaadee nuurkiisu arladii oo dhan uu iftiimiyo? Jawaabtu waxa weeyi, adduunyada iyo aakhiradu isku xukun maaha, waa kala xukun. Oo jidhkii adduunyada ee daciifka ahaa in wax badan qaadi karayn waa laga yimid. Jidh cusub iyo awood cusub iyo nolol cusub iyo meel cusub ayaa la yimid oo aakhiro la ydhaah. Markaa dadka Ilaahay waxa uu siinayaa awood ay ku xamili karaan. Walidaalika dee ninka waata la odhanayo intaasoo xuuralcayna oo 70 ama ka badan ayaa waxa weeyaan lagu arsaaqayaa, awoodna wuu helayaa. Marka awoodda dadka ahlu jannuhu ay aakhiro ku yeelanayaan waa ka duwan tahay tii adduunyada ee daciifka ahayd, waayo taasi waxay dacfi iyo taagdarro ku habboon adduunyada la joogo, taasina waa awood iyo quwo ku habboon daarta aakhire la joogee daa'imka ah. Marka waa wax kala duwan oon isku mid ahayn.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay in kitaabkii acmaasha addoommada hore loogu qoray la keenayo, si nin walba wuxuu mutayste loo mariyo. Nebiyadii baa la keenayaa iyo markhaatiyadii. Shuhadada mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen bimuxamedin wa ummatih, liannahum yashhaduuna lirusuli bilbalaaq. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa oo rusushay uga markhaati kacayaan ummadahoogii inay gaadhsiiyeen risaaladii loo soo dhiibay. Markaa kuwii markhaati kacayey na waa la keenayaa, oo ummadda Nebi Moxamed ummadaha kale waa ku markhaati kacayaan, nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa waa ku markhaati kacayaa, ambiyada kalena umamkoodii ayay ku markhaati kacayaan. Marka wajii'a binnabiyiina waashuhadaa, waa marka la yidhaha ashuhadaa waa jamcu shaahid. Marka markhaatiyadii baa la keenayaa ummadaha ku markhaati kacayay. Waxaa kaloo la yidhi ashuhadaa waa jamcu shahiid, wa huwa shahiidu fii sabiili illaah. Marka macnuhu markhaatiyadii noqon maayaane, kuwii Ilaahay dartii u soo dhintee shuhadaau fii sabiili illaah ahaa ayaa la keenayaa oo dadka hormood oo ugu mudan. Alla waxau ihi wasiiqa waxaa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo kaxeeyey, zumara xaal ay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay naartii jahannama u yimaadeen ayaa futixat loo furay abwaabuhaa albaabadeedii. Oo jawaabta idaa waa futixat. Markay naartii u yimaadeen hee ayaa futixad loo furay abwaabuhaa albaabadeedii. Wa qaala waxaana lagu yidhi, wa qaala waxaanay ku yidhaahdeen lahum iyaga ahlu naarka khasanatuhaa, jahannamo ilaaladeedii loo igmadee malaa'igtii ilaalinaysay waxay ku yidhaahdeen: alam yaatikum, miyaanay idiin iman rusulun rusuli, rususha oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yatluuna akhrinaya calaykum korkiinna ku akhriyaya aayaati rabbikum Rabbigiin aayaadkiisa, oo wayundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum maalinkiinan la kulankiisa haadaa ee kani ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, alla ilahe waa noo yimaadeen oo xujada waana lagu oogay oo xaqii waana soo gaadhay. Walaakin ha yeeshee xaqat waxa dhabowday ama waajibtay kalimatulcadaabi, cadaabka kelmaddiisii ayaa waajibtay oo cala alkaafiriina kuwa gaalada ah korkooda ku waajibtay. Kelmaddii cadaabkii hore Rabbi u xukumay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin, labaduba waa isku mid xagga macnihi iyo muraadka guude. Kelmaddaa hore Alla u ballanqaaday inuu jahannamo ka buuxin doono Ibliis iyo cid alla cidda raacda jin iyo insiba, kelmaddaa xukumkaa Rabbi ee hore u dhacay ayaa gaalada korkooda ku waajibta oo jahannamaa laga buuxinaya. Qiila waxaa lagu yidhi markaa udkhuluu galaa lagu yidhi abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala ayaa la yidhi, khaalidiina xaalaatin kuwa ku waaraya fiiha jahannama. Fabi'sa alla ilahe waxaa xumaaday mathwa almutakabbiriina kuwa kibra makaanu hoyaatinkoodaa xumaaday, halkay u hoyanayaan ayaa kuwaa xumaaday. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii itaqow ka cabsooday rabbahum Rabbigood ka baqay waa la kaxeeyey ila aljanna, jannada xaggeedaa loo kaxeeyey, zumaraa xaal ay yihiin koox koox. Xataa idaa jaa'uuhaa markay jannadii u yimaadeen muttaqiintii, walxaal ay jannada u yimaadeen futixat loo sii furayba abwaabuhaa albaabadeeda hee ayaa dakhaluuhaa ay galeen. Oo jawaabta idaa waa la soo qadarayaa, futixad ma aha, wowduna waa waawulxaal oo futixad abwaabuhaa waa laga xaalaynayaa. Marka waa loo kaxeeyey xagga jannada muttaqiintii. Xataa idaa jaa'uuhaa jannadii markay u yimaadeen muttaqiintii, walxaalna ay u yimaadeen futixad loo sii furayba abwaabuhaa albaabadeeda oo yacni horeba loogu sii ballaqay ayaa dakhaluuhaa dee ay galeen. Wa qaala waxaanay ku yidhaahdeen lahum iyaga khasanatuhaa Jannada ilaaladeedii malaa'igtii loo igmaday muttaqiintii waxay ku yidhaahdeen: salaamu nabadgelyo ayaa calaykum korkiinna ahaatay. Maanta dhibaato oo dhan waa ka badbaadeen, nabadgelyo iyo ammaan baa haysataan oo cabsi dambe idinku dhici mayso oo Ilaahay idiin kulmin maayo. Cabsidii adduunye aad soo cabsateen mid aakhiro laydinku dari maayo. Salaamu nabadgelyo ayaa calaykum korkiinna ahaatay. Tibtum, alla ilahe waad wanaagsanaateen, qowlkiinna iyo ficilkiinnuba waa fiicnaa. Ee fadkhuluuhaa gala jannada khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya. Jalaaludiin Almaxalli waxa uu odhanayaa: wa sawquhum wa fatxu labwaabi qabla majii'ihim takrimatun lahum. Nimankan ahlu jannaha ah in xagga jannada loo sii gelbiyo oo loo sii kaxeeyo iyagoo karaamaysan, albaabada jannadana la sii ballaqaba intaanay u iman ka hor, waa sharfid lagu sharfayo oo la maamuusayo. Wa sawqu lkufaari, gaalada in la kaxeeyo dabada laga kaxeeyo. Wa fatxu abwaabi jahannama cinda majii'ihim, albaabadii jahannamana loo furo marka ay yimaadaanay soo dul joogsadaan. Liyabqaa xaruhaa ilayhim, si kulka iyo kulaylka jahannami uu baaqi ugu noqdo oo bannaanka aanu u sii bixin oonay u sii nafisinba. Ihaanatun lahum, waa dullayn lagu dullaynayo kuwa ahlu naarka ah. Markaa sheekhu waxa uu tilmaamayaa, yacni waxa weeyi ahlu naarka wowla lama imane, waxaa la yidhi un jaa'uuha xataa idaa jaa'uuha futixat, yacni markay yimaadeen baa loo furay albaabka. Laakiin ahlu jannaha waxaa la yidhi xataa idaa jaa'uuha, jannadii markay yimaadeen, walxaal futixat abwaabuha, albaabadeedana horeba loo sii furay ayaa ay galeen. Markaa sheekhu waxa uu tilmaamayaa in albaabada la sii furaa ahlu jannahu intaanay jannada u iman horteed waa karaamayn la karaamaynayo, oo dadka wafdiga ah ee meel loo sii gelbinayo intaanay soo gaadhin baa albaabada la sii ballaqaa. Lalama sugo albaabku isagoo xidhan ma soo dul joogsadaan, waa la sii furaa. Waa idinka arkay madaxda adduunyada iyo dadka la sharfayo, albaabadiiyo meelahay ka gelayaan waa la sii ballaqaa, lalama sugo iyaga. Marka albaabka cidda wafdigaa in loo sii ballaqaa waa karaamayn, dee ahlu jannuhuna waa wafdi Ilaahay. Marka albaabadii jannada horaa loo sii furayaa ee iyaga lala sugi maayo. Laakiin ahlu naarka meesha karaama uma taalle ee dulli iyo ihaana u yaalla iyo cadaab iyo cuquubo abadi ah. Sidaa darteed albaabku waa sii xidhnaanayaa si aan kulka iyo uumiga iyo kulaylku aanu u sii bixin. Ilaa haddii albaabka la sii ballaqo waxaaba suurowda inay jahanami sii yara neefsato oo waxoogaa kulayli uu bannaanka uga sii baxo. Lama rabo, waa loo sii huurinayaa, way sii xidhan tahay. Markay sidaa u soo joogsadaan baa inta la furo oo la geliyo sidii jeelka ayaa haddana albaabka lagu xidhayaa, si kulka iyo kulaylku halkaa mugdigaa ugu haysto, wax nafisa iyo neefsina aanay u helin. Jamalkuna hadalkaa maxalliga uunbuu sii qeexayaa ama sii faahfaahinayaa oo waxau odhanayaa: wainamaa jii'a huna bilwaawi duuna alatii qablaha lianna abwaaba sujuuni muglaqat ila an yajii'aha saaxibu ljariima fatuftaxu lahu huma tuglaqu calayh, fanaasaba dalika cadamu lwaawi fiiha bikhilaafi abwaabi asuruuri walfarax fainaha tuftaxu intidaaran liman yadkhuluha. Wuxuu jamalku odhanayaa halkan waxa wowda loola yimid ahlu jannaha markii laga warramayo waa futixat, ta ka horaysana aan loola iman, waayo albaabada jeelalka iyo xabsiyada way xidhan yihiin ilaa ninka dembiilahee la gelinayaa uu yimaado. Marka uu yimaado albaabka laga furayaa, marka uu galana jeelkii waa lagu xidhaya, albaabka waa lagu banadayaa. Sidaa darteed ayay munaasab ugu noqotay ahlu naarka mar haddaan albaabka laga sii furayn inaan wow la keenin. Waxaase sidaa khilaafsan albaabada farxadda iyo raynraynta dadka lagu soo dhoweynayo, waayo iyaga waa la sii ballaqaa iyadoo la sugayo cidda soo gelasay halkan lagu soo dhoweynayo. Allah waxau yihi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannihii: alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey ama noogu run sheegay wacdahu ay fii wacdihi, yaboohiisii adduunyada uu noogu ballan qaaday calaa alsinati rusul. Ilaaha maanta noo rumeeyey, noo xaqiijiyey ee aanu maanta indhaha iyaga ku arkayno, Rabbigaa noo rumeeyey ballantuu hore noogu qaaday, alla ilahay allahaasaa mahadsan. Aw wa awrahanaa na dhexal siiyey alarda, dhulkii jannadana na dhexal siiyey, natabawa'u xaal aanu ka degayno min aljannati jannada xaggeeda xaysu nashaa, meel alla meesha aanu doonno. Fa nicma, alla ilahay waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday ajru lcaamiliina, kuwa camal fala alla ilahay abaalkoodaa wanaagsanaaday. Wa taraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata, malaa'igtii ayaad arkaysaa, xaafiina xaal ay yihiin kuwa ku wareegsan min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa iyagoo ku wareegsan ayaad malaa'igtii arkaysaa. Yusabbixuuna waxay nasahayaan oy ceeb iyo xumaan oo dhan u diidayaan rabbi, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan. Macnaha waa nasahayaan waanay mahadinayaan. Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Waa u tasbiixsanayaan oo waa nasahayaan waanay mahadinayaan rabbi. Wa qudiya waa la kala xukumay baynahum khalqiga dhexdiisii, macnaha khalaa'iqdii dhexdooda waa la kala xukumay bilxaqi, xaq baana lagu kala xukumay. Oo mu'miniintii jannaa la geliyey, kaafiriintiina naar baa la geliyey. Wa qiila waxaana la yidhi alxamdu lilaah, mahad ilaahay baa iska leh, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Halkanna ilaahay wuxuu ku tilmaamay in muuminiintii markay jannada galaan ay ilaahay jannada dhexdiisa ugu mahadnaqayaan siday adduunyada markay joogeenba alle u mahadin jireen, oo waxay odhanayaan alla ilaahay waxa mahad oo dhan iska leh ilaaha noo xaqiijiyey wuxuu hore noogu ballanqaaday ee jannadiina soo geliyey. Kadib alla wuxuu tilmaamay yacni waxa weeyaan malaa'igtu inay carshiga hareerihiisa ku sugan yihiin iyaga oo tasbiixsanaya oo ilaahay mahadinaya. Marka makhluuqaadkiisa waaweyn ee la tilmaamayaa waxay tusinayaanay daliilu yihiin calaa cadamati alkhaaliq, ilaaha makhluuqaadka intaa laaleeg abuurayna dee inuu ilaah cadiima oo weyn oo cadamadiisa cid qiyaasi kartaaba aanay jirin. Wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii hore waxay ku mahadiyeen mu'miniintu rabbi calaa taxqiiqi alwacdi, wa alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Waxay ugu mahadnaqeen wuxuu hore ugu ballanqaaday inuu u buuxiyo oo u muujiyey oo ilaahay u xaqiijiyey. Halkanna waxay ku mahadinayaan cala alxukmi bayna alfariiqayn, ilaahay labadii qolo inuu kala xukumay oo qolo walba waxay mutaysatay maanta uu ku abaalmariyey. Wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qowlkaa cidda tidhi waa min almalaa'ikati aw almu'miniin, ama waa xagga mu'miniinta laga odhanaya ama xagga malaa'igta, labadaba waa u saalix. Khulaasaduna waxay tahay uun markii horena inay ku mahadiyeen ballantuu rabbi u xaqiijiyey, imikana ay ku mahadinayaan sida ilaahay dadkii u kala xukumay ee qolo walba halkoodii ku habboonayd uu geliyey. Suuratu Ghaafir waa makiya, aayaadkeeduna waa 85 aayadood. Kelimaadka suuraddu waa 1199 kelmadood, xuruufteeduna waa 4960 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmu'min iyo suuratu tuul, suuratu tawl baan u jeedaa. Atawlna waa loogu magac daray, almu'minna waa loogu magac daray, sidoo kale suuratu Ghaafirna way tahay. Waana xawaamiimta toddobada ah tii ugu horreysay, aalu xaamiim ama alxawaamiim asabca, waa ta ugu soo horeysa Ghaafir, toddobada xaamiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allaahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya xuruufta muqatacaadka wuxuu uga jeedo. Tanziilu lkitaabi, kitaabka qur'aankaa soo dejintiisu min Allaahi alle xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa ee awoodda badnaa, allihii alcaliimi ee ogaalka badnaa, allihii khaafiri dembi, dembiga u dhaafayey cidda u soo noqota, oo waqaabili tawbi, towbadana ka aqbalaya cidda u soo noqota ee u toobad keenta, allihii shadiid alciqaabi, ciqaabkiisu uu daraa cidda mutaysatay, allihii ditawli Nicmaynta iyo deeqsiinta ama dheeraadsiinta u saaxiibka ahaa. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa altawlu huwa alincaam, waa nicmosiinta ama dheeraadsiinta. Marka allihii ditawli, nicmaynta ama nicmosiinta iyo dheeraadsiinta u saaxiibka ahaa ee addoommadiisa ugu nicmaynayay nicamkiisa faraha badan diin iyo duunyaba. Marka altawl waa bimacna alincaami waalifdaal, laakiin ta'da haddii la godo laydhaa altuul, waxa weeyaan dee waa dherarkay noqonaysaa, dida alqisar. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilayhi ay ila Allah, ilaahay xaggiisunbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meesha loo noqonayaa. Maa yujaadilu, kuma doodaan oo kuma murmaan, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaahi wa takdiibiha, ilaahay aayaadkiisa burintooda iyo beenintooda kuma doodaan oo kuma dadaalaan, ila aladiina wixii mooyaane kafaruu gaaloobay, kuwaa unbaa ku doodoo ku dadaala inay aayaadka Rabbi buriyaan amase ay beeniyaan. Falaa yakrurka, yaanay kulugoyn Nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, taqallubuhum, gadgadoonkoodu yuu kulugoyn, filbilaadi, arlada dhexdeeda ay gadgadoomayaan, adduunyaday kala rogrogayaan iyo adduunkay isaga gooshayaan. Waxa weeyaan waxbaha ku lugoyn, waa adduunyo oo way dhammaanaysaa oo dheeraan mayso. Waxba gadgadoonkooda arlada dhexdeeda ay gadgadoomayaan ee ganacsigiiyo adduunyada ay kala rogayaan, waxba taasiyay ku lugoyn oo yay ku dagin. Aayaddaa hore kaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab, shaykhunaa Moxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah Xadaa'iqa wuxuu ku odhanayaa: wa iiraadu sifatin waaxidatin fi jaanibi alghadabi bayna sifaati araxmati daliilu sabqiha wa rujxaaniha. Waxa uu yidhi hal tilmaamood ama hal sifo oo cadhada Alle tilmaamaysa iyo cuquubada Rabbi in lagu soo dhex arooriyo tilmaamihii naxariista dhexdoodoo ka badan, waxay daliil u tahoy tusinaysaa in naxariista Rabbi cadhadiisa iyo cadaabkiisa ay ka soo hormartay oo ay ka xoog badan tahay ama ay ka raajaxsan tahay. Wa ina raxmatii sabaqat ghadabi, xadiisulqudsi baa Rabbi ku yidhi naxariistaydu iyo raxmadaydu cadhadayda way ka soo hormartay waanay ka soo dheeraysay. Sidaa darteed naxariistu ruuxa waxay la xidhiidhaa candhuuf marka uu yahay laga bilaabo ilaa inta uu ka dhimanayo, raxmadda Rabbi way la socotaa oo kama hadho. Laakiin cadhada Alle lama xidhiidho qofka ilaa uu taabagalo oo uu qaangaadh noqdo oo isagu uu sameeyo wax sababaya inuu Ilaahay ugu cadhoodo ku cadaabo. Inta ka horeysa cadho iyo cadaabtoona qofka dee kuma tacalluqo. Laakiin raxmaddu maalintaad candhuuf ahayd laga bilaabo ilaa intaad adduunka ka tegayso, raxmadda Rabbi waa kula rafiiqo, mar walba waa kula socotaa, la-aanteed mabaad socoteenoo laguma arkeen. Markaa raxmadda Rabbi ayaa ka qaaliba kana soo dheeraysay. Sheekhu istimbaadka cajiibka ana wuxuu kala soo dhex baxay tilmaamahan Ilaahay naftiisa uu ku tilmaamay ee ah ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawli. Waa afar tilmaamood: Ilaaha dembiga dhaafa ee towbadda aqbala ee addoommadiisa u nicmeeya ee ciqaabkiisu uu daran yihi. Marka afarta tilmaamood saddex baa raxmaddii iyo naxariistii ah: waa dembi dhaafka, waa towbad aqbalka, waa nicmaynta, dee waa sifaat raxma. Shadiid lciqaab unbaa sifatu lghadab ah, waa hal tilmaan. Marka intaasoo sifaatu raxmaa hal sifo oo ghadaba in lagu dhex sheego iyadaaba tilmaamasa inay raxmaddu ka badantahoy ka qaalib tahay kana raajixsan tahay waxa weeyaan cadhada iyo cuquubada. Allah waxau yihi subxaanah: kadabad, way beenisay, qablahum, iyaga hortood, kuwan ree Maka hortood waxa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waa beeniyeen. Ay Nuuxa, yacni ciddii la beeninayaa la xadfo, dee Nebi Nuux bay beeniyeenoo rasuulkii loo diray ah. Waalaxzaabu, gaaladii isa soo bahaysatena way beeniyeen, min bacdihim, qowmka Nebi Nuux dabadood kuwii yimid ee isa soo bahaystena way beeniyeen. Maxay dee? Ay ambiyaa'ahum, ambiyadoodii loo diray, sidii ree Caad iyo ree Thamuud oo Huud iyo Saalix dee kala beeniye, kuwa kalena sidaasay ahaayeen. Wahammat, waxay damacday, kullu umma, ummad waliba, Birasuulihim ay biqatli rasuulihim, rasuulkooda dilkiisii ayay damceen, liya'khuduuhu, si ay u soo qabtaan oo dabeed u dilaan. Wajaadaluu, waxay ku doodeen ummadahaasi, bilbaatili, baatil ayay ku doodeen iyo been, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan baatilkaa ama ugu zuuliyaan, bihi baatilka, alxaqa, si ay xaqa ugu baabi'iyaan oo ugu zuuliyaan. Fa akhadtuhum, dabeed waan qabtay baa Alla yidhi subxaanah. Kuwaa rususha inay qabtaan damcay anaa qabtay baa Alla yidhi subxaanah. Fa kayfa kaana, dabeed siduu ahaaday, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ay ciqaabii, ciqaabkaygaan kuwaa ciqaabay siduu ahaaday. Waqaca mowqicahu, dee meeshiisii buu dhacay, Alla ilahi halkii ku habboonayd baa uu ku dhacay. Wakadalik ay wakamaa xaqat calaa man qablahum kalimatu alcadaab. Wakadalika sidaasoo kale, macnaha siday kuwii kuwan ka horreeyeyba kelimada cadaabku ugu waajibtay korkooda, sidaasoo kale ayuunbay xaqat ugu waajibtay kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmadiisii cadaabka uu hore ugu xukumay, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay. Maxaa kelimada cadaabku korkooda ugu waajibtay sidii kuwii ka horreeyey oo kale? Annahum liannahum, waa tacliil, waayo iyagu asxaabu naari, dee naarta asxaabteeda weeyi. Markaa waxay mutaysteen oo korkooda ku waajibay kelimadii cadaabka ee kuwii ka horreeyeyba ku waajibtay ee laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Marka iminka annahum jumlada tacliiliyaynu ka dhigno, annahum liannahum waa sababtii ugu waajibtay kalimatu lcadaab. Waxaa kaloo bannaan jumlada annahum asxaabu nnaari in laga dhigo bedelun min kalimati rabbik, kalimatu rabbikada in laga bedelo, oo markaana macnuhu noqdo wakadalik, sida kuwaa horeba kelmadda cadaabku ay ugu waajibtay oo kale ayaa xaqat ay ugu sugantay ama ugu waajibtay kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmadiisii cadaabkee hore uu xukumee ugu hadlay, cala aladiina kuwii korkooda kelmadda cadaabku ay ku waajibtay kafaruu gaaloobay. Ka bedelo waxaa ku waajibtay annahum iyagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin, oo kelimatu rabbikaa ku waajibtay, annahum asxaabu naari baa ku waajibtay, macnaha kuwaa korkooda waxaa ku waajibtay inay ahlunaar yihiin. Shaykhuna Moxamed Alamiin Alharari raximah llah xadaa'iqa wuxuu ka odhanayaa faakhadtuhum ay bilihlaaki jazaan lihamihim bilakhdi, sawmay damcin dilkooda ambiyada inay dilaan oy qabtaan, waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal, qabashaday ku hamiyeen baa iyaga lagu abaaliyo, iyagaa Ilaahay gacanta ku qabtay. Ina batsha rabbika la shadiid, nin Ilaahay gacantiisa ku qabtayna dee kama fakado. In Allaha la yumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Alla waxau ihi aladiina kuwa yaxmiluuna sida ama xambaarsan alcarsha, carshiga kuwa xambaarsan waa malaa'igta ah, iyo waman kuwa xowlahu carshiga hareerihiisa ah, malaa'igta carshiga xambaarsan iyo malaa'igta carshiga hareerihiisa ku sugan, yusabbixuuna, Ilaahay waa nasahayaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan waa u diidayaan, bixamdi rabbihim mutalabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadniqiisa iyagoo ku dheehanoo Allahooda mahadinaya. Wayu'minuuna, waanay rumaynayaan, bihi Rabbi, wayastakfiruuna, waxaanay u dembi dhaaf dalbayaan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaa'iliina xaal ay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, wasicta waad ka ballaadhatay kulla shayin shay walba, raxmatan min jihati araxma, xagga naxariista, wa cilman min jihati alcilmi, iyo xagga cilmiga, wax walba Allahayow naxariis ahaan iyo cilmi ahaanba waad uga ballaadhatay, oo raxmaddaada iyo cilmigaagu wax walba waa caam yeelay oo waa ka ballaadhay. Ee fakfir, Allahayow u dembi dhaaf, liladiina kuwa taabuu toobadkeena xaggaaga u soo noqday oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada jidkaaga xaqa ah, waqihim, Allahayow ka ilaali, cadaabaaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda Allahayow ka ilaali. Cadaabka iyo jaxiima waa uun isku mid oo waa cadaabkii iyo jaxiima labaduba waa dee cuquubadii Rabbi uun. Shaygana waxaa la yidhaha laa yudaafu shayu ilaa nafsihi, shayga naftiisa looma idaafeeyo, laakiin waxaa la yidhaha halkan oo kale waa nuzila mansilata ikhtilaafi lafdi, nuzila mansilatu ikhtilaafi lafdi mansilata ikhtilaafi almacnaa.
Yacni mansilada inay ereygu isagoo isku mid ah in lafdigii kala duwanaado oo laba erey uu kala noqdo ayaa waxaa la dhigay meeshii marka macnuhu kala duwan yihiin oo kale. Oo iminka cadaab iyo aljaxiim lafdi ahaan waa ku kala duwan yihiin, macno ahaan isku midba ha noqdaane. Waxaa loola dhaqmay sidii wax kala macno ah maadaama ay kala lafdi yihiin, oo sida laba shay oo kala macnaa laysugu idaafayn lahaa ayaa yacni shaygii isku midka uun ahaa kol hadduu kala lafdi yahay ay u bannaanaatay in laysu tiiriyo. Oo cadaab aljaxiimi, ila aljaxiim huwa alcadaab walcadaabu huwa aljaxiim, ma kala duwana, laakiin lafdigii baa kala duwan. Waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, wa adkhilhum geli mu'miniinta jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa geli, jannooyinka lagu nagaanayo, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aada ugu ballanqaaday iyaga, iyo waman cid aada ugu ballanqaaday salaxa hagaagay. Ama Allahayow geli jannooyinka lagu nagaanayo, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aada iyaga ugu yaboohday, waman cidna jannooyinka geli. Markaa waman marna waxaa lagu cadfayaa humta ku jirta wacadtahum, marna waxaa lagu cadfayaa humta ku jirta wa adkhilhum. Marka labada damiir kolba ka lagu cadfo dee macno gaaruu yeelanaya, oo haddii la yidhaahdo humta wa adkhilhum ayaan ku cadfayaa, macnuhu wuxuu noqonayaa wa adkhilhum geli iyaga jannaati cadnin, waman cidna jannooyinkaa geli salaxa. Wacadtahum haddaad ku cadaftana macnuhu wuxuu noqonayaa jannooyinkaa geli aad u yaboohday, wacadtahum iyaga aad u yaboohday, waman cidna aad u yaboohday. Marka damiirka wacadtahum haddii lagu cadfo, mantu dee waa ciddii loo yaboohay. Haddii damiirka wa adkhilhumna mantana dee in la geliyo ayay weydiisanayaan. Macnuhu waa sidaas. Rabbanaa Rabbigayo bay odhanayaan, wa adkhilhum muuminiintan geli jannaati cadni, nagaadiga jannooyinkiisa geli, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aad u yaboohday iyaga, iyo waman cid aad u yaboohday. Ama waman cidna geli jannooyinkaa salaxa hagaagay huwa manku oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah, iyo wa aswaajihim ooriyahoogii ama xaasaskoodii ah, iyo wa duriyaatihim ubadkoodii ah. Waayo innaka adigu Allahayow anta adigu alcasiizu allaha qaalibkee awoodda badan baa tahay ee arrintaa fulin kara, alxakiimu allaha xikmadda badan baa tahay ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Waqihim Allahayow ka ilaali mu'miniinta asayi'aati ay ficla sayi'aat, xumaanahaba samayntooda Allahayow ka ilaali. Ama asayi'aati jazaa'a asayi'aat, xumaanaha abaalkooda cadaabka Allahayow ka ilaali. Marka calaa xadfi mudaaf, ama waxaa laga dhigayaa sayi'aadka min baabi itlaaqi almalzuumi wa iraadati allaazim, kii wax ka dhalanayeen ee laga laazimayaa la cabiro dembiga ah, ilan cadaabku dembigu ka dhashaa. Markaa dembigu waa malzuumkii, waxaana loo jeedaa dembiga wixii ka dhalanaya laasimka oo cadaabka laftiisa ah. Marka sidaasaana ku munaasaba siyaaqa aayadda. Ficla sayi'aadna waa loo qadari karaa. Marka markaynu ka dhigno min itlaaqi almalzuumi wa iraadati allaazim, wuxuu noqon macnuhu waqihim Allahayow ka ilaali mu'miniinta asayi'aati ay jazaaa sayi'aati, xumaanaha abaalkooda cadaabka ah Rabbow ka ilaaliya oo ka dhowr oo yaanay ku dhicin. Waman axadka taqi aad ka ilaalisa Allahayow asayi'aati ay jazaa'aha, xumaanaha abaalkooda oo cadaaba ruuxaad ka ilaaliso, yowmaidin maalintaas qiyaame ruuxaad cadaab ka ilaaliso, faqad raximtahu, Alla ilahay dhab ahaan baad ugu naxariisatay Rabbigayow. Wadaalika madkuurkaa la soo sheegay oo cadaab inaad ka ilaalisood u naxariisatay, huwa isagu alfawsu waa liibaantii alcadiimu ee weynayd, naar in laga badbaado jannana la helo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa aakhiro. Waxaa lagu odhanayaa, malaa'igtii baa ku odhanaysa, lamaqtullaah, cadhada Alla idiin cadhooday, id wakhtigiina uu idiin cadhooday tudcawna laydinku yeedhi jiray ilal iimaani iimaanka xaggiisa oo fatakfuruuna aad gaaloobi jirteen. Cadhaduu Rabbi idiin cadhooday adduunka markaad joogteenee iimaan inta laydinku baaqa aad beeninaseen, cadhadaasaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum nafihiinna maanta idinku aa u cadhooteen. Oo nimankan ahlu naarka ah naarta markay galaan Ayay naftoodii nacayaan oy nacdalayaan oy u cadhoonayaan oy odhanayaan: maxaa halkan idiin sababay? Maxaad waxaan u samayseen? Iyagiibaa iswada hiifaya oo naftoodiibay hiifayaan oo iyagiibaa isnacdalaya oo barhba barhka kale uu ka gaaloobaya uu dafiraya wixii ay waxa weeyaan heshiiska ku ahaayeen. Markaasaa lagu odhanayaa oo Allah ku odhanaya ama malaa'igtiisu u igmada ay ku odhanayaan: cadhadaad naftiinna maanta u cadhaysan tihiin waxa ka weyn tuu Ilaahay hore idinku cadhooday markaa ka gaalowdeen iimaankii laydinku baaqayey markaad ifkiiyo adduunyada joogteen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaya oo waa loo yeedhayaa aakhiro marka ay naarta galaan. Waxaana lagu odhanayaa: lamaqtullaahi, cadhada Ilaahay idiin cadhooday, id wakhtigiina uu idiin cadhooday, tudcawna laydinku baaqi jiray, ilal iimaani iimaanka xaggiisa adduunyada markaa joogteen, oo fatakfuruuna aa ka gaaloobi jirteen. Wakhtigaa cadhaduu Rabbi idiin cadhooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna maanta idinku aa u cadhoonaysaan anfusakum nafihiinna. Qaaluu markaa waxay odhanayaan: rabbanaa. Horena saynu u soo tilmaannay, umuurta aakhiro dhacaysa intooda badan ficil maadi waxaa looga cabiraa sidii wax dhacay oo kale, waayo dhiciddiisaa dhaba oo aan laga shakisnayn oo waa litaxaquqi alwuquuc. Marka kaanamaa inuu dhacayba kol haddii la huba inuu dhici doono. Marka qaaluu waxay odhanayaan kuwa ahlu naarkii: rabbanaa Rabbigayow, amatanaa waadna dishay itnatayni laba goor, wa axyaytanaa waanadna noolaysay itnatayni laba goor. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa marka hore waa nutafan, marxaladii nudfada, oo markaad candhuufta ahaydeen weli naf lagugu afuufin, dee wax dhintoo meyd baad ahayd, ile meydku waa kal cadam, waxaan jirin oo kale. Uma uxyuu, dabeed haddana waa la nooleeyo, dee waata malagii loo soo diray, naftii lagu afuufay, noloshii adduunye ay galeen. Uma umiitu, haddana dee waa la dilay oo dee ajashii markay ka dhammaatay waa kuwan dhintay. Uma bucithuu, haddana waa la soo saaray oo dee suurtii labaad marka lagu dhufto waata la soo noolaynayo ee noloshii aakhire la gelayo. Marka Jalaaleynku waxa uu tilmaamayaa labada dhimasho waxa weeyaan markii horey nudfada ahaayeen intaa naftaba lagu afuufin iyo markii adduunyada ajashoodu intay dhammaatay ay dhinteen. Labada dhimasho waa labada ah, labada nololoodna waa noloshii adduunyada iyo nolosha dambe aakhiro. Waxaa kaloo dhimashada hore lagu idlaaqaa cadamka markaanay xataa nudfo ahayn, oo ruuxu marka aanu jirinba dee waa kalmeyd. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Yacni waxaa looga jeedaa markaad cadamkaba ahayd inaydaan jirin, kadibna Alla uu idin jirsiiyey. Marka adigu dhimashada hore ama ha laga dhigo marxalatu nudfa ama ha laga dhigo qabla nudfaba fii xaalati alcadam, labadaba meyd waa lagu idlaaqaa. Marka waxay yidhahdeen: rabbanaa Rabbigayow, amatanaa waadna dishay itnatayni laba goor, wa axyaytanaa waadna noolaysay itnatayni laba goorna waadna noolaysay. Factarafnaa waanu qirannay bidunuubina, Alla ilahe dembiyadaanu gallay waanu qiranno, waanu ka garaabaynaa. Ee fahal ilaa khuruujin min sabiil, ay fahal min sabiilin, wadda ma jirtaa ilaa khuruujin bixid xaggeed loo maro, waddo bixitaan loo maro lagu gaadhaa, yacni in naarta laga baxo adduunyana loo noqdo, bixitaankaa naarta laga baxo adduunna dib loogu noqdo, waddo loo maraa ma jirtaa? Jawaabtu waa maya, laa sabiila ilaa hada alkhuruuj, waa halkaasoo abada ah. Allah waxau ihi: daalikum kii naas oo cadaabka aa ku jirtaaneed ku waarasaan ah, haabitun wuxuu idinku sugnaaduu idinku dhacay biannahu bisababi annahu ana alamra washa'na, in arrinkiiyo xaalku yahay sababteeda cadaabkaasi idinku sugnaaday. Inuu arrinku yahay maxay? Idaa duciya, inuu arrinku macnaha ahaa markaad adduunka joogteen, daalikum ay daalikum alcadaabu alxaasilu bikum, cadaabkaa idin helay, xaasilun ama haabitun ama waaqicun, wuxuu cadaabkaasi idinku dhacay biannahu bisababi ana alamra washa'na, in arrinkiiyo xaalku uu ahaa sababteedu cadaabku idinku sugnaaday. Idaa duciya allaahu, Ilaahay marka loo yeedho, arrinku wuxuu ahaa adduunka markaad joogteen, idaa duciya allaahu, alla marka loo yeedho ee la caabudo waxdahu xaal uu keligii yahay, kafartum waa ka gaaloobi jirteen. Wa in yushrak, haddii wax lala xidhiidhiyana bihi isaga oo cid kale lala wadaajiyo loo shariik yeelana, tu'minuu waa rumayn jirteen shirkiga iyo Ilaahay sokadii waxaa la caabudayo.
Marka maadaama aad sidaa ahaydeen, maanta bixitaan wadda aa u martaan ma jirto. Falxukmu haddaba xukumku lilaah, alla ayuu maanta u sugnaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alkabiiri ee weynaa. Allaha ka gaaloobi jirteen ayaa talada maanta leh, cidi lama weheliso, halkaasaa ku jiraysaan oo sidaasuu xukumay, meelna ugama baxaysaan. Mar walbana xukumka isagaa leh, laakiin adduunyada dad ku haystooo ku qabsadaa jiray, laakiin aakhire marka la tago sheegashadiibaa hadhayso, dee cid alle cid xukum alle ku andacoonaysa ama Ilaahay wax ku qabsanaysaan jirin, oo xukumkaa Rabbi u badhaxtirmaya maalintaa qiyaame. Huwa Rabbi alladii waa Allaha yuriikum idin tusinaya aayaatih, aayaadkiisa Rabbi waa ka idin tusinaya, ay dalaa'ila tawxiidihi wa qudratihi calaa bacdikum wa mujaazaatikum, waxyaabaha calaamaadka tusinaya ee astaanta cad u ah Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa, iyo inuu idinsoo bixin doono idinna abaalmarin doono, aayaadka tusinaya kuwooda kowniga ah ee makhluuqaadka waaweyn ka muuqda iyo kuwooda tansiiliga ah ee sharaa'icda la soo dejiye ka muuqda, intaba aayaadkiisa Ilaahay waa idin tusayaa haddaa kuwaan toobasaan wax ku qaadanaysaan. Wayunazilu waa soo dejinayaa Rabbi lakum idinka wuu idiin soo dejinayaa oo min asamaa, xagga sare ee daruurahana Alle wuxuu idinka soo dejinayaa risqa, roob. Waxaa la yidhaha waa min baabi itlaaqi almusababi wa iraadati asabab, wixii ka sababoobayey roobka ka dhalanayey oo quudkiiyo risiqa waxay dad iyo duunyaba lagu nool yahay ah ayaa la cabiray, waxaana loo jeedaa sababkii waxani uu ka dhalanayey. Sababku waa roobka, oo wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Roobka samada ka soo da'aya ayaa biyo iyo baadba waxaa lagu nool yahay dee asal iyo sees oo sabab u ah. Marka yacnii roobkaa loo jeedaa, waxaana la cabiray roobkii maahee wixii roobka ka sababoobayay ka dhalanaya oo risiqii iyo quudkii ah. Marka Ilaahay risiq buu idiin soo dejiyey, macnaheedu waxa weeye sababa risqi, quudka iyo risiqa wixii uu yacni risiqu uu ku imanayay ama uu ku soo baxayey ayaa Alla idiin soo dejiye roobka ah. Wayunazilu waa soo dejinayaa Rabbi lakum idinka min asamaa, xagga sare ee daruuraha wuxuu idinka soo dejinayaa risqa, ay sababa risqin, risiqa sababtiisii oo roobka ah. Marka waa min itlaaqi almusabab wa iraadati sabab, sababkii baa loo jeedaa roobka ah, waxaana la cabiray wixii musababkii ka dhalanaya oo risiqii ama quudkii ah. Allah waxau yihi wamaa yatadakaru, kuma waantooba aayaadkaa la tilmaamay ilaa man mid mooyaane kaasoo yuniibu allihiisa u noqonaya, axad alla u noqonaya ayuunbaa ku waantooba wax ku qaata aayaadka. Ilaahay waxau yihi fadcu llaaha, Ilaahay barya oo caabuda, mukhlisiina xaale aad u badhaxtiraysaan lahu alle addiina, daacada iyo baryada alle idinkoo u badhaxtiraya oon cid kale la wadaajinayn. Walow kariha haba nacaane alkaafiruuna, kuwa gaaladii haba nacaane. Alla waxau ihi rafiicu darajaati, huwa Rabbi rafiicu darajaat, waa ka darajooyinkiisa iyo tilmaamihiisu ay sarreeyaan ee ay wen yihiin. Marka waa sifo mushabaha ah, yacnii darajooyin buu kor u qaadayaa ma aha, isagay darajadiisu sarraysaa weeyi. Marka sifo mushabaha laga dhigo oo Allah lagu tilmaamayaa rafiicu darajaat, maqaamkiisa iyo tilmaantiisu inay sarrayso, kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeyi rafiica in laga dhigay ismi faacil oo bimacnaa Raafic, oo rafiicu darajaati ay raaficu darajaati awliyaa'ihi fi ljanna. Waxaa looga jeedaa addoommadiisa awliyadiisa ahlu jannaha ah ka darajooyinkooda jannada dhexdeeda kor ugu qaadaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa ahlu jannuhu waa kala sarreeyaanoo ma sinne. Marka rafiic ama waa ka isaga tilmaantiisu sarrayso ama waa ka darajooyinka addoommadiisa kor ugu qaada, oo marna waa bimacna Raafic oo waa ismi faacil, marna waa sife mushabaha oo isagay sifadiisu sarraysaa. Labadaasun baana Jalaaludiin Almaxalli uu tilmaamayaa sharaxa haddaad eegto, wuxuu odhanayaa waa cadiimu sifaat, waa markaynu idhaahno darajooyinkiisu ka ay sarreeyaan weeyaan Rabbi. Aw raaficu darajaati lmu'miniina fi ljanna, waa marka la yidhaahdo waa ka addoommadiisa darajooyinkooda jannada dhexdeeda kor ugu qaadaya. Huwa Rabbi rafiicu darajaat, Waa ka darajooyinkiisa iyo maqaamkiisa iyo tilmaamihiisu ay sarreeyaan ee ay wen yihiin, ama addoommadiisa darajooyinkooda ka jannada kor ugu qaadaya weeyi. Dul carshi waa ka carshiga u saaxiibka isagu iska leh. Yulqi Ilaahay wuu ridaa alruuxa waxyiga min amrihi, arrinkiisa sharcigaa xaal uu waxyigaasi ka mid yahay, calaa man cid korkeed ayuu ku soo ridaa yashaawu uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Cidda uu doonee addoommadiisa ka mida ayaa waxyiga alle uu ku soo duldejiyaa. Liyundira, ciddaa uu u doortay ama addoonkaa uu ku soo dejiyey si uu dadka uga digo, ugaga digo yowma talaaqi, kulanka maalintiisa, maalinta qiyaamahee la kulmayo, si uu maalinkaa dadka uga digo nebigaa lagu soo dejiyaa. Ama liyundira, wuxuu Rabbi waxyiga ugu soo dejinayaa addoommadiisa cidda uu u doorto liyundira, si uu Rabbi dadka uga digo yowma talaaqi, si uu dadka ugaga digo yowma talaaq, kulanka maalintiisa, maalinta la kulmayo. Maalinkaa la kulmayaana waa yowma alqiyaama, oo allihii khaaliqa ahaa iyo khalqigiisiibaa kulmaya, oo wuxuu ugu imanayaa si uu u kala xukumo. Waxaa kulmaya alcaamilu wa camaluhu, kii camal falay iyo camalkiisii, si loogu abaalmariyo wuxuu mutaystay. Waxaa kulmaya aldaalimu waalmadluumu, kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey. Waxaa kulmaya alambiyaau walumamu, ambiyadii Rabbi soo diray iyo ummaduhu u diray. Waa yowmu talaaq, waa maalin dadkoo dhammi khaaliq iyo makhluuqba la kulmayo, oo khaaliqa iyo makhluuquna ay kulmayaan, khalqiguna dhexdooda ay kulmayaan. Yowma maalin si uu uga digo, maalinkaasoo hum iyagu baarisuuna ay bannaanka u soo baxayaan oo xabaalaha ay ka soo baxayaan. Laa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi, alle korkiisa kagama qarsoona, minhum khalqigaa xaggooda kagama qarsoona shay-un waxba, wax walba bannaankuu yaalla. Wayaquulu lahum, alle addoommadiisa wuxuu ku odhanayaa: liman yuu u sugnaaday almulku, boqortooyadu yay u sugnaatay alyowma, maantadan la joogo? Markaasaa qofna aanu juuq odhanayn oo juuq iyo jabaqtoona aan la odhanayn. Markaasaa Rabbi naftiisa u jawaabaya u odhanayaa: lilaah, alle ayaa maanta mulkigu u sugnaaday, allihii alwaaxidi ee kelida ahaa, allihii alqahaari ee makhluuqaadkiisa isagu maamulayee muquuninayey. Waxaa mulkiga maanta loogu gaar yeelay waayo maanta wax wax sheeganayaan jirin. Maanta iyo markii horeba Allah mulki oo dhan iska lahaa, laakiin adduunyada markii la joogay dee dad baa wax sheegan jiray, soo maaha? Oo madaxnimo iyo boqortooye iyo hanti adduunye iyo maal iyo madaxtinimoba adduunka waxbaa lagu sheegan jiray. Sheegashadiibaa maanta hadhay. Maanta mulki wuxuu u badhax tirmay lilaahi alwaaxid alqahaar. Sidaasaa macnaha yacni loogu qayday maalinkan alyowm oo yowma alqiyaama ah, maaliki yowmi ddiini. Alyowma maanta tujzaa waxaa lagu abaalmarinayaa kullu nafsin naf walba bimaa kasabat, waxay kasbataa lagu abaalmarinayaa. Laa dulma, dulmi iyo gardarra ma jirta alyowma maanta, waayo ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Marka maanta wax dulmi la yidhaa ma jiro, oo Ilaaha caadilka ah ee xaakimka ah ee addoommadiisa u garsooraya ayaa cid walba waxay mutaysatay marinaya oo ku abaalmarinaya. Alla waxau ihi: waandirhum, uga dig Nebi Maxamedow dadka, yowma alaasifati, tii dhowaatay ee dhoweyd, waa qiyaamada eh, maalinkeeda uga dig. Taa dhowaateen dheerayn uga dig dadka. Id wakhti uga dig oo yowmka ka bedel. Alquluubu qalbiyadu ladal xanaajiri, dhuumaha agtooda ay ku sugnaanayaan oo wadnaha ama qalbigu halkaa dhuunta uu soo gaadhayo. Kaadimiina xaal ay yihiin dadkii kuwo murugaysanoo yacni waxa weeyaan murugo iyo qoomamo ka buuxa. Maa lildaalimiina, kuwa daalimiintaa uma sugna. Waa adulmu alakbar oo shirkiga iyo gaalnimada kuwii galay, kuwaasi ma laha oo uma sugna min xamiimin, sokeeye ama waxa weeyaan qaraabo wax u tarta, iyo walaa shafiicin, ergeeyana uma sugna mid u ergeeya, walaa shafiicin Mid u ergeeyaana uma sugna, ergeeyahaasoo yutaacu la ateeco. Marka yutaacu wuxuu Jalaaleynku odhanayaa mafhuum ma leh oo laa mafhuuma laha, oo looma jeedo ergeeye ergada lagu celiyoon la ateecin way leeyihiinoo markuu ergeeye laga diidaye laakiin mid ergada laga aqbalo mutaacaanay lahayn, sidaa looma jeedo. Marka yacni sifadan yutaacu lagu xidhay laa mafhuuma laha, wax mafhuuma ma leh. Ama mafhuum way leedaho, waa fardan wa taqdiiran, cid u ergeysa maba laha xataa hadday dhici lahaydba cidi inay u ergo qaado u ergeyso, ergadooda lama aqbaleen, taana waa lagu macniyey. Markaa dee famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiinoo ergadu gaalka ma gaadho, dadka muwaxidiinta ah unba shafaacadu gaadhaa. Maa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugna min xamiimin, mid u dhowoo sokeeyo oo wax u tara, iyo walaa shafiicin, mid ergeeyaa toona uma sugna, ergeeyahaasoo yutaacu la ateeco oo la aqbalo. Ku la ateeco iyo ku aan la adeecin midna uma sugna, waa caam. Yaclamu ilaahay waxa uu ogyahay khaa'inata alacyun, khaa'inada in laga dhigo bimacna almasdar, oo khaa'inata alacyuni ay khiyaanata alacyun, indhaha khiyaamadooda alla ogyahay, oo qofka ku ag fadhiya ee iska dhigaya inaanu wixii laga xarimay eegeyn ee haddana isha qoorhkeeda ama dacalkeeda ku xadaya shay xaaraana inuu isha dhinaceeda ka yar eego, aduu ma arkasid, laakiin ilaahay waa ogyahay. Oo qofku isagoo ku ag fadhiya hadduu isha dacalkeeda wax ku yar xadayo isagoo iska kaa dhowraya, ma dareemi kartid, taasaa ilaahay ogyahay. Yaclamu waa ogyahay rabbi khaa'inata alacyun ay khiyaanata alacyun, indhaha khiyaamadooda rabbi waa ogyahay, waxa xaaraantee isha lagu xadayo iyadoo dadka layska eegayo, ama sideeda loo daayo ay alacyun alkhaa'ina looga jeedo. Ilaahay waxa uu og yahay indhaha wax khiyaameeya, alla waa og yahay. Iyo wamaa tukfii waxay qarinayaan assuduuru laabuhu, iyo laabuhu waxay qarinayaan ilaahay waa og yahay subxaanah. Wallaahu alla yaqdii, isaga ayaa xukuma bilxaqi, xaq buu ilaahay wax ku xukumaa. Wallaahu allah ilaahay baa yaqdii xukuma oo bilxaqi xaq wax ku xukumaya. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, ay yadcuunahum, siladiibaa meesha ka xadfan, waxaan u jeedaa caayidkii, ilan siladu waa jumlada ficliyada ah, caayidka damiirka la soo qadaraya xadfan. Marka waaladiina kuwa yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan min duunihi alla sokadii, laa yaqduuna waxba ma xukumaan bishayin, laa yaqduuna ma xukumaan kuwaasi bishayin waxbaba, yacnii kuwaa alla sokadii ay caabudayaan waxba ma xukumaan oo tala fara uguma jirto, laysa biyadihim shay. Ina allaha alla huwa ilaahay assamiicu waa ka maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Marka ladal xanaajiri kaadimiina waxaa loo yidhi marka cabsida iyo argagaxa iyo dhibku uu bato, qofka wadnuhu halkan dhuunta inuu yimid oo kale noqonaysaa, sida uu wadnaha farta ugu hayo ee uu gariirayo uu baqanayo. Marka waa maalin argagaxu dee qalbiyadii halkaa dhuunta ay soo gaadhayaan, cabsi iyo murugo darteed baa looga jeedaa. Allah waxau ihi awalam yasiiruu, oo miyaanay soconin fi lardi ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay socon kuwan gaaladan quraysheed iyo nimankan ree Maka ee loogu taag waayo toosnaada miyaanay soconba. Awalam yasiiruu fi lardi ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay soconba oonay u safrinba, oo fayanduruu dabeed anay arag kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu kaanuu ahaaday min qablihim iyaga hortood, oo ummadihii ka horreeyey ee qowmu Luud iyo qowmu Thamuud iyo waxa weeyaan ree Caad halkay ku dambeeyeen iyo cidhibxumadoodii siday noqotay miyaanay arag. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore ree Caad iyo ree Thamuud iyo hum iyagu ashadda kuwa ka adag bay ahaayeen oo ka daran minhum iyaga kuwan ree Maka quwatan xagga xoogga iyo wa aahaaran xagga raadaynta fil ardi dhulka ay raadeeyaan. Yacnii kuwaa hore waxay ahaayeen kuwan maanta joogee ree Maka kuwaa horaa ka adkaa xagga xoogga iyo raadaynta dhulka iyo siday u camireen, iyagaa ka xoog iyo xoolaba badnaa. Fa akhadahum allah, dabeed ilaahay kuwaa waa qabtay bidunuubihim dembiyadoodii darteed ayaa rabbi ku qabtay. Wamaa kaana umana ahaanin lahum iyaga min allah Alle xaggiisa ugama sugnaanin min waaqin, wax ka ilaaliya. Macnuhu markaa waxa weeye, kuwii ka xoog iyo xoolaba badnaa, ka cudud iyo cadad baroonaa, hadduu Rabbi intuu qabtay cidina aanay ka celin, maxaad u malaynaysaa kuwan daciifka ah ee waxa weeyaan awood iyo itaaltoonahayn? Waa min baabi alawlaa walaxra, iyagaa ka sii mudan Ilaahay hadduu doono inuu baabi'iyo. Alla waxau yihi dalik ay dalika alhalaag, halaagga kuwaa ku habsaday, waaqicun wuxuu ugu dhacay biannahum bisababi annahum iyaga, yacni sababteedu waxa weeyaan in iyaga kaanad ay ahayd ta'tiihim mid ay u timaado rusuluhum rusushoodu bilbayinaat. Yacni cadaabku wuxuu ugu dhacay waxa weeye sababta inay ahaayeen kuwo ay rusushoodu u timaado oo dabeediido oo ka hor yimaado. Muraadku waa intaa. Marka dalika ay dalika alhalaaku waaqicun bihim, halaagaasi kuwaa hore wuxuu ugu habsaday biannahum bisababi annahum iyaga kaanat inay ahayd darteed baa halaagaasi ugu dhacay, ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodu ay ula timaado bilbayinaati aayaad iyo xujooyin cadcad, fa kafaruu dabeed ay ka gaaloobi jireen. Yacnii inay ahaayeen kuwa intay rusushu aayaad ula yimaadaan cadcad ay ka gaaloobi jireen darteed ayaa halaagaasi ugu habsaday. Fa akhadahum Allah, dabeed Ilaahay waa qabtay, waayo inahu Ilaahay qawiyun waa mid xoog iyo awood badan, shadiidu lciqaabi oo ciqaabkiisuna uu daran yahay. Walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waa diray baa Alla yihi Muuse, nebi Muuse, biaayaatina mucjisooyinkayagii sagaalka ahaa baanu ku diray, iyo wa sultaanin xujo mubiinin oo cad. Oo maxay kala yihiin aayaadka sagaalka ah ee lagu diray? Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waa kuwii suurat lacraaf aynu ku soo marray. Aayaadkaas iyo mucjisooyinkaas sagaalka ah ee Muuse la siiyey iyo wa sultaanin mubiinin tan lagu cadfay waa maxay? Laba midba weeyaano, in la yidhaahdo sultaanun mubiin waa nafsul aayaat, sagaalka aayadood ee la soo sheegay laftoodii un weeyaan xujadan cad. Cadafkuna waa min baabi cadfi tafsiir uuno, mar hadday alfaadu kala duwan tahay in laysku cadfaa waa bannaanta. Marka sultaanun mubiin wax ka duwan maahee, waa nafsul aayaati tisci, waa mucjisooyinka sagaalka a laftoodii weeyi. Ama in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa wa sultaanin mubiin tii ugu muuqashada badnayd oo ushii maska noqonaysay ah, waxaana iyada gaar loogula soo baxay iyadoo sagaalka soo hoosgelaysa waa limasiidi alcinaayati biha, si gaara iyada loo tixgelinaya, waayo tii ugu muhiimsanayd ee ugu muuqashada badnayd ba ahayd. Labadaba waa la yidhi, sida jamalkuba uu futuuxaatulilaahiyaha ku tilmaamayo. Allah waxau yihi walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waanu diray Muuse, nebi Muuse, biaayaatina aayaadkayagii sagaalka ahaa ee mucjisooyinka ahaa baanu ku diray, wa sultaanin iyo xujo ayaanu la diray, xujadoo mubiinin ay bayinin cad, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisii baananu u diray, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Haamaan waa wasiirkii Fircawn, Qaaruunna reer Banu Israa'iil buu ahaaye oo markii hore nin hagaagsan buu ahaaye, markii loo nicmeeyey ayuu nicmadii xajin waaye oo ku qooqoo ku kibray, markii dambuu markaa xumaaday oo waxa weeyaan dee reer Fircoon la xukun noqday, laakiin markii hore nin hagaagsan buu ahaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi. Ilaa Fircawna baanu u diray Fircoon xaggiisa iyo wa Haamaana ree yani iyo Haamaan, ninkii Haamaan lo odhan jiray wasiirka Fircoon ahaa, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun baanu u diray iyo dee dadkoogii. Fa qaaluu dabeed waxay yidhaahdeen kuwaasi saddexdooduba saaxirun, ay huwa saaxirun, Muuse waa sixiroole falalow ah, kadaabun oo been badana ah. Falamaa jaa'ahum Muuse markuu la yimid bilxaqi, xaqii markuu la yimid oo min cindina agtayada uu xaqii kala yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii inamadooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse la jirkiisa rumeeyey, kuwa Muuse raacay inamadooda laaya, oo wastaxyuu daaya oo baaqi yeela nisaa'ahum haweenkoodana. Nisaana saynu hore u soo tilmaanay wayna soo martaye, waa biictibaari maa yakuun, waayo annisaa haweenka waaweyn baa lagu idlaaqa, hablaha yararee dhashay banaat baa la ydhaha ama bintun. Marka nisaa waxaa looga cabiray biictibaari maa yakuun, inatu waxay noqon doontaa haweeney dee waayeela waxay noqon doontaa lagu tilmaamay, laakiin markuu dhasho dee lama odhanayo nisaa, laguma idlaaqa hablaha yaryar. Marka waxay yidhaahdeen inamada reer Banu Israa'iilna laaya wax alla wixii Muuse raaca, dumarkoodana daaya, Si ay u addoonsadaan oo u dullaystaan. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada shirqoolkooduna ma ahaanin ilaa fii dalaal, ay halaakin wa dayaac, baaba iyo waxa weeyaan baadi mooyaane wax kale ma ahaanin. Oo wax alla waxay shirqool dhigayeen wuxuu ku dhammaaday badda in lagu baabi'iyo Nebi Muuse iyo ree yacni Bani Israa'iilna iyagu ay dhaxlaan wax alla waxay maal iyo madaxtinimo lahaayeen. Markaa shirqoolkoodii wuxuu ku dambeeyey baaba iyo burbur. Wamaa kaydulkaafiriina, waana sidaa gaalo wakhti kasta iyo goob kastaba shirqoolkoodu halkaa unbuu ku dambayn. Weligoodba maanta waxay ismoodaan oo ha isqaadqaadaan, waxay ku dambaynayaanun burbur iyo baaba, nihaayada la hubo ee hubaashi waa taa. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada shirqoolka iyo dhagartay dhigayaan may ahaanin ilaa fii dalaal, baaba iyo baadi mooye wax kale may ahaanin. Wallahu aclam.